Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga, wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay ka qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Mar kale channelkeena hadda ku cusub tahay, like, subscribe, share-ta ka ilaawan. Kulamo aad xiiso leh oo ka tirsan tartanka Euro ee wareegii saddexaad ayaa soo gabgaboobay, ayada oo Holanda guuldare ay kala kulantay kooxda Nemsa. Sidoo kale kooxda Bolanda ee barbare la gashay kooxda xulka qaranka Faransiiska, waxayna sidaas kusoo baxeen saddexda koox ee ka ciyaartay oo nafsa groupka, Holland iyo Nemsa iyo Faransa, ay usoo baxeen wareegii 16aad. Ilaa iyo hadda kooxaha ama xululka usoo baxay wareegii 16aad ayaa waxaa hogaaminaysa xulka qaranka Almania oo haysata 7 dhibcood ee usoo gudubtay wareega 16aad. Sidoo kale Swisra ay isku yihiin nafsa groupka. Waxaa haatan xalay usoo baxay groupka Pda Spanishka iyo Talyaaniga, halkii la sugaya in Croatia ay hesho dhibco kale si uu usoo gudubto. Ingiriiska ayaa la sugaya caawa inuu ciyaaro, sidaasna ugu soo gudbo, maadaama haatanba warqadiisa gacanta ku haysto, balse la ogan kooxda soo raaci doono haddii ay tahay Slovenia amba Denmark ay tahay. Nemsa, Faransa, Hollanda isku group ahaayeen ayaa usoo wareegay groupka wareegii 16aad, ayagoo kala haysta 5 iyo 4 dhibac, 5 iyo 6 iyo 4 dhibac kala haystaan, sidaasna ugu soo gudbeen wareegii 16aad. Sidoo kale Romania, Belgica iyo Slovakia iyo Ukraine ayaa la sugayaa, iyo Portugal oo horeba u xajistay booskeeda iyadoo lix dhibcood leh ayna hogaaminayso groupka ugu dambeeya ee wow ee sidaasna lagu kala bixi doono. Waxay in yar kadib la aadi doono wareegyada final of la aadi doono ee Euroga in yar kadib markii ay kooxaha ay ugu dhamaystirmaan inay wada gudbaan wareega 16aad. Dhanka kaleed waxaan ii haynaa wararkii suuqa ugu dambeeyay ee waxa kasoo cusbanaaday iyo waxyaabaha xiisaha leh. Suuqa ayaa si rasmi ah u furmay, ayada oo kooxaha kala duwan ay u furan tahay inay dhamaystiraan saxiixaha koox. Halkani Rigoore Media ayaa diyaar niil ah mar walba inay niisoo gudbiso wararkii ugu dambeeyay suuqa, ayada oo kala socon doontay wax walba ka cusub suuqa kala iibsiga. Haddana waxaan usoo gudbi doonaa wararkii ee Liverpool ayaan ka fiirsanayso in Man United ay ka afduubato saxiixa xidiga kooxda Bologna ee Joshi Zaka. Tababaraha cusub ee kooxda Red Devils Arne Slot ayaana aada ula dhacsan weeraryahankaasi, Courage Office ayaa qortay. Man United ayaa dhinaceeda u dooneysa saxiixa xidiga inay si deg deg ku dhamaystirto, haatan u ciyaara xulka qaranka Netherlands ayna ka qaybgalaya Euro 2024. Sky Sports ayaa qortay. Man United ayaa rajeynaysa saxiixa xidiga Zekiya inay si deg deg ah ku dhamaystirto, iyadoo oo iibinayso xidiga Greenwood, islamarkaana ku bedelanayso lacagtiisa xidigan kale. Sports ayaa qortay. Chelsea ayaa Bayern Munich ku garaacday xidiga saxiixa da'yarka ee kooxda Barcelona Marc Guiu, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay. Man United ayaa sidoo kale isku diyaarinaysa inay dalab cusub ka gudbiso daafica kooxda Everton ee Jarrod Bowen, Liverpool Egypt ayaa qortay. Man United ayaa rajaynaysa saxiixa cusub ee kala helayso tababaraha kooxda Erik ten Hag ka hor intay bilaaban xil ciyaareedka, ESPN Sport ayaa qortay. Arsenal ayaa hogaaminaysa tartanka lagu jiro xidiga saxiixa xidiga garabka uu ciyaaro kooxda Joao Boca, Talk Sports ayaa qortay. Tababaraha Barcelona Hans Flick ayaa kooxdiisa ka codsaday inay u keenaan xidiga Man United Joao Sanchez, Sport ayaa qortay. Liverpool ayaa diyaar u ah inay u dhaqaaqdo saxiixa daafica kooxda Girona Richter, Talk Sports ayaa qortay. Liverpool ayaa haddina mar kale diyaar u ah inay bixiso lacago 70 malyan ayna ka gudbiso xidiga kooxda Barcelona haddii ay kooxda Barcelona ay dooneyso inay hesho xidiga Luis Diaz, Montevivo ayaa qortay. Atletico Madrid ayaa Chelsea kadib dalabkii saddexaad ee ku dooneysa Blues saxiixa weeraryahanka Soma Ore, Victor ayaa qortay. Xidiga difaaca ugu ciyaari jiray kooxda Real Madrid Nacho ayaa macsalaameeyey kooxdiisa Real Madrid 23 sano kadib markii oo asiga oo la weydiiyey cidda uu qaadan doono maaliyadiisa ee lambar 6. Markiiba Camavinga ayuu isha ku eega isagoo fiirinayay, si qiiro lehna u macsalaameeyey. Nacho ayaa u muuqatay mid daah ka qaaday in xidig reer Faransa oo dhexli doono lambarkiisa ama fanaanadiisa. Kabtinka kooxda Real Madrid ayaa aada ugu macsalaameeyey kooxdiisa, si sharafan ku dhahay Ayaan u sharaf ciyaaray, ayaan u mahadsantihiin. Sharaf ayay ii tahay inaan lala ciyaaro. Waxaan rajaynayaa nasiib wacan adiga iyo mustaqbalkaada, ayuu yiri xidiga Camavinga. Dhankiisa xidiga ayaa ku ciri Camavinga: "Waxaan ii rajaynayaa inaad si fiican u ciyaartiin, waana kaa caawin doonaa inaad qaadatid lambarka lixaad," ayuuna ku jawaabay Nacho asigoo u jawaabay Camavinga. Lama filaan waxa ah in Camavinga keliya oo ahayn xidiga qaadan doona ama bedeli doona lambarkiisa, maadaama Valverde oo dhexli doona lambarka sideedaad oo baneeyay xidiga Toni Kroos. Warbixin ay soo saartay warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in xiriirka Masar uusan yareyn doonin xidiga Liverpool ee Mohamed Salah, inkasta oo xidiga codsaday in uu dalkiisa uga qayb galo tartanka ciyaaraha Olombika ee Paris 2024-ka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay muran ku saabsan in Mohamed Salah uu ka mid noqon doono xulka Masar oona ka qaybgali doono ciyaaraha Olombika ee adduunka ee Paris 2024-ka. Emery News ayaa soo xigatay ilo ka tirsan shaqaalaha farsamada ee kooxda Olombika ee Masar in macalinka agaasimaha fursad uu siinin xidiga kooxda Liverpool, islamarkaana oon ka qaybgali doonin kooxda ka qaybgalaysa Olombika. Wararka ayaa ah mid aada ugu fiican kooxda Liverpool, sababta lala xiriirinaya in xidiga oo diyaar u noqon doono bilowga xil ciyaareedka ee Liverpool ee cusub. Waxaana Liverpool ee marar badan Salah ay ka diiday in dalab ugu yimaado inuu ka qayb galo xidiga ciyaaraha Olombika, maadaama uu muhiim u yahay kooxda Liverpool. Intaana ayaana kusoo gabgabaynaynaa daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Meel walba joogtaan, waxaan rajaynaynaa idinkoo caafimaad qabtiin, anigoo caafimaad qabna mar kale inaan wada kulanno. Channelkana ha ka ilaawin inaad noo saartid like, subscribe-ta iyo share-taba. Allah ku barakeeya adig, waalidiintaada, asxaabtaada, si wax walba kuu soo gaaraan oo cusuba. Channelkana ha ilaawin mar walba in uu adiga wax kugu yahay, la-aantaadan waxba ahayn. Kuna sale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.